Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Na daawadayaal, waa halkaad nagala socotaan waa Alpha TV. Barnaamijka waa Kamerada Qarsoon. Barnaamijkana aadaa waxaan daadihiya anigoo Adheesha. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo adigoo raali ah. Sa maxaad ka qabtaa?
Aba way weydiin kartaa.
Waa tahay, su-aasha lagu weydiinayo haddii aad ka jawaabto dad kale ayaad u faa'iidaysay, haddii aad ka jawaab waysana aniga ayaa kuu faa'iidaynayo. Hal ka faa'iidaysto ma socoto. Barnaamij su-aasha ugu horreysa waxaa waaye, si fiican u dhegeysa. Adiga ayeeyadaada hooyadeed, gabadha ay dhashay, wiilka la dhashay, gabadhuu dhalay, adi maxay ku tahay? Kaali, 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 kaali. Ma taqaanid miya?
Maya, ma aqaan. Marka xasuusto ma dhawaa.
Ayo, waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Maxamed, barnaamijku su-aasha ugu horreysa haddaan kugu bilaabo. Adiga ayeeyadaada.
Aniga ayadii.
Hooyadeed.
Hooyadeed.
Gabadha ay dhashay.
Gabadha ay dhashay.
Walaalkeed.
Walaalkeed.
Gabadhuu dhalay, adiga maxay ku tahay?
Aniga facanan fac fac.
Waa tahay, horta su-aasha waa fahatay soo ma? Waa tahay, waa ka xumaa, ma ka jawaabin.
Fiiri, fiiri, waa habrirtay, habrirtay.
Habritaada maya, ma ahan. Adiga su-aasha in la geesa garay ma la rabo, isku day maaha baash. Waxaa la rabaa inaad ka fikirtid si wanaagsan, hal mar bab aa soo siisa jawaabta.
Maya, daan ka fikir. Waxaa waaye waa qaraabaan aniga gabarta ayada.
Waa tahay, waa ka xumaa, waa ka xumaa, waa yahay. Yaa, asalaamu calaykum walaal, magacaaga haddaad noogu bilowda adoo raali ah.
Salaam, magacaygu waa Junior College.
Okay, Junior College, waxaan ka socnaa Alpha TV. Barnaamijkaan wadno waa Kamerada Qarsoon. Ugu horreynta raalli ma ka tahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Weydiin kartaa.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Su-aasha ugu horreysa haddaan kugu bilaabo. Adiga ayeeyada hooyadeed, gabadheeda, wiilka la dhashay, gabadhuu dhalay, maxay kuu tahay adoo raalli?
Waa niyo su-aashaas familiga ka tirsan, laakiin waxaan u malaynayaa inaan walaalan.
Waa mahadsantahay, laakiin jawaabta weli baa helin. Aan kugu celiyay su-aasha mar kale. Waxaan ku yidhi adiga ayeeyada.
Ani ayeeyaday.
Hooyadeed.
Hooyadeed.
Walaasheed.
Walaasheed.
Gabadhay dhashay.
Gabadhay dhashay.
Wiilka la dhashay, gabadhiisa, adiga maxay ku tahay?
Waa u guursan karaa u malaynaa.
Maya, waa ka xumahay, ma guursan karti. Waayo, waa kuwaad kartaa umaleynaa. Waa tahay, qofka ugu horreeya su-aashuu furay waa adiga. Qofkaan ku weydiiyey ayeeyada hooyadeed, gabadha la dhalatay, wiilka gabadha ay dhashay, wiilka la dhashay, gabadhiisa, adiga waxay ku tahay waa hooyada.
Hooyaday.
Adiga hooyada ku dhashay waay. Waxaan ku yidhi ayeeyadaada hooyadeed.
Ayeeyaday. Hooyadeed.
Gabadha ay dhashay ayeeyaday ku soo laabatay, gabadhii wiilka la dhashay, gabadhuu dhalay.
Wiilka la dhashay. Gabadhuu dhalay.
Adiga maxay ku tahay? Waa hooyada, abtigaa waay. Marka wiilka la dhalay waa abtigaaga, maamaduu dhalayna waa adiga. Assalaamu calaykum walaal, magacaaga?
وعليكم السلام.
Magacaaga adoo nagu bilaado raali.
Cali Aadan.
Okay, Cali Aadan, waxaan ka soconaa Alpha TV, waxaanu wadanaa barnaamijkii Kamerada Qarsoon. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan su'aalo kaa weydiiyo adigoo raali. Raali ma ka tahay?
Dhib ma laha.
Okay, su-aasha ugu horreysan ku weydiinaa waxaa waaye, waa saddex riti. Waa taqaanaa somaa riti?
Haa, owr waa garanaya.
Okay, waa saddex riti.
Haye.
Saddexda riti marka waa mid waa dufcun.
Mid waa dufcun.
Midna waa dibcun.
Haye.
Midna waa dadcun.
Haye.
Maxaan ku yidhi? Mid waa dufcun.
Midna waa dadcun.
Midna waa dadcun.
Ehe.
Midna waa dibcun, gadaal cun macnaha.
Gadaalaad cuna.
Marka sidaa iskugu hogaami leedahay ayaan kaa rabnaa adoo raali.
Haye. Mid waa dufcun. Haye.
Midna waa gadaal cun.
Midna waa gadaal cun.
Midna waa dadcun.
Midna waa dadcun.
Saas kugu xarin leedahay kaa rabaa.
Haa.
Keed horumar siinay, kee gadaal ka dhigay?
Waxaan hormarina horta dufcunkaan hormarina.
Dufcun ku hormaray.
Haa. Waxaan ku xijinaa dadcunaan ku xijinaa.
Dadcun ku xiji.
Haa.
Haye, xagga mari.
Midka kale keesa?
Waa dibcun.
Dibcun.
Haa.
Dibcun.
Dibcun kii ka horeeyay duftii gadaal ka cunaa.
Dibcun, Gadaal ka
Ma noqonaysaa? Haa. Marka isku day mar kale.
Haddana marka ugu dambeysa waxaan u hormarinaa haddana bal dibcunaan u hormarinaa.
Dibcun hormari.
Haa.
Haye.
Waxaan ku xijinaa dadcunaan ku xijinaa.
Dadcun ku xiji.
Difcunaan gadaal u marinaa.
Dibcun rati ka horeeyay duftiisa cunaa weli.
Haddana.
Weli waa isku adkaatay.
Haa. Marka waa adkaatay dee intaas unbaa.
May, way dhib ma lahay, waa ka xumahay. Waa ka xumahay, jawaabta ma sheegin. Insha Allah mar kale.
Haye.
Magacaaga adigoo raali ugu horreynta noogu bilowdid. Okay, Maxamed, waxaan ka soconaa Alpha TV, waxaanu soconaa barnaamijkii Kamerada Qarsoon. Ugu horreynta waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, raalli ma ka tahay? Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waa saddex riti. Saddex riti waa taqaanaa suu geela. Saddex riti waaye. Saddexda riti mid waa dufcun, mid waa dibcun, midna waa dadcun. Su-aashii waa fahantaa umaleynaa?
Mid waa dufcun, mid waa dadcun.
Midna waa dibcun, macnaha dabacun waaye. Marka sidaa iskugu xariirin leedaan kaa rabaa adoo raaliya.
Midka oo dadcunka. Haye. Midka oo dadcunka.
Aan u dambaysiinaa.
Midka dad cunka u dambaysiinay.
Haa.
Ay waay, dambaysiin.
Duf cunkan ku xijinaa.
Ku xiji dufcunka.
Kan daba cunkan u hormarinaa.
Ma u hormarisay?
Haa.
Maxaa dhahday? Kan daba cunkan u hormarinaa.
Haa. Kii dad cun aan u dib marinaa.
Aa u dambarisay.
Haa.
Kii dufcunka Ma gelisay?
dhexdan gelinaa. Haa.
Midkan oo daba cunku ka cunaa duftiisa.
Midka dad cun.
Hor su-aashan kugu celiyay.
Haye haye.
Waa saddex riti aan ku yidhi.
Haye, mid waa dad cun.
Mid waa dad cun, midna waa dib cun, macnaha gadaal cun.
Gadaal u cunaa.
Midna waa dad cun.
Midna waa duf.
Midna waa duf cun. Mid waa rar cun, dufta rar waaye soo maa? Rarta ma baati maaha, moogtahay, wax oo la suubi waaye. Mid waa dad cun, midna waa duf cun, midna waa daba cun.
Sax.
Marka sidaas kuu xarin leed adag harwa.
Haa, midka oo dad cunkaan u dambaysiinaa.
U dambaysay dad cunka, haye.
Midka daba cunkaan ku xijinaa.
Xiji.
Kan duf cunkaan u hormarinaa.
Oo duf cunku dabada ku cunaa, midkaan dhexdaa gelisay.
Kalaay markaas.
Waaye, dhib malaaye. Cabdiqaadir, waxaan ka socdaa Alfa, waxaan barnaamijkii kamerada qarsoon. Ugu horreynta, raalli ma ka tahay inaan su'aal ku weydiiyo? Waa tahay. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay tahay, horta su-aasha aan ku weydiinaya waxaan waa cilmi kororsi, waad ka faa'iidaysan haddii taqaani anaa kuu sheegaayo, haddii aad taqaana dad kale ku daawanayana aad u faa'iidaynaysaa. Marka su-aashan wax hadda cusub aniga aan keenayna ma ahan, waa wax horey usii jiray, ma fahante? Su-aasha haddaan kugu bilaabo, waxaan rabaa inaad ka jawaabtid. Ugu horreyntii waa saddex riti. Saddexda riti mid waa dufcun, mid waa dadcun, midna waa dibcun. Dibcun macnaha dabacun waa gadaalu ka cunaa. Marka sidaa iskugu xijin laheedaa lagaa rabaa adoo hogaaminayo.
Waxaan iskugu xijin lahay midka waxaan u hormarin lahay horta dufcunka eh.
Dufcunka horumari.
Midka dufcunkaan hormarinaa. Waxaan ku xijinayaa midka dadcunka.
Ku xiji.
Waxaan ku xijinayaa midka
Dabacun.
Midka dabacunka. Waxaan ku xijinayaa midkii
Maya.
Dabcunkaan hormarin lahay haas dhahay, dufcunkaan ku xijin lahay.
Mayse kana ka jawaab.
Maya aaba, jawaabta ku siin doonaa haddaad raalli tahay. Su-aashan kugu celinaa, hal maraan kugu celiyo. Waxaan ku riti waaye.
Mid waa dufcun.
Mid waa dadcun, midna waa dibcun, macnaha gadaal ka cunaa. Marka sidaa iskugu xariir leedaha lagaa rabo.
Waxaan iskugu xiriirin lahay, waxaan hormarin lahay midkan oo dufcunka.
Dufcunka hormari. Haye.
Waxaan ku xijinaa
Is cunaa haddana. Weli waa cakarantahay su-aasha.
Marka hore waa ii toosneed baa yiri
Maya, waa ku siinaa hadda, maskaxda ku noqaadare adoo isku dayahay.
Waxaan hormarin lahay midka dabacuna hormarin lahay.
Dabacun hormari. Haye.
Waxaan ku xijinayay midkii dufcun.
Dufcun ku xiji. Dufcun ku xijisay, kii dabacunku duftiisa cunaya weli. Kii aad ku xijisay kii kale hortiisa cunaya.